Hasena International Marine School and IGCE waa halkii ku habboonayd waxbarashada ubadkaaga. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaa la weydiiyey: sidee ula dagaalantaa musuq maasaqa? Sidee ku hubisaa in shaqadii qaranka oo dhan sidii saxda ahayd ee loogu talagalay ay ku socdaan? Waxaa kaloo la weydiiyey sirta ka dambaysa, isagoo da'dii 90-aadka kor u dhaafay, haddana caafimaadkiisu uu fiican yahay, si wanaagsanna u shaqaynayo. Waxa uu ku jawaabay sidan: Hagaag, haddaan ku hormaro arrinta caafimaadkayga, laba qaliin ayaa laygaga sameeyey wadnaha. Guud ahaan caafimaadkaygu hadda waa fiican yahay, sababtoo ah waxaan ku noolahay nolol isu dheelitiran. Cunto badan ma cuno, khamri ma cabbo, sigaarna ma cabbo. Waxaan sameeyaa qaar ka mida jimicsiga si aan caafimaadkayga u ilaaliyo. Sidaas ayaan ku soo gaaray da'da 90-aadka iyadoo caafimaadkaygu fiican yahay. Haddaan kaaga jawaabo su'aasha kale ee ah sidaan ula dagaalamo musuq maasaqa iyo sidaan ku hubiyo in shaqadu dowladdu si saxa ay ku socoto, waxaan taas ka leeyahay: waxaan si joogtaa u dhegaystaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan la kulmaa oo waraystaa shaqaalaha dowladda, darajo kasta ha lahaadee. Waxaan si joogta ah daraasado iyo qiimayn ugu sameeyaa dhammaan howlaha aan qabanayno oo dhan. Waxaan sidoo kale waddanka oo dhan ka sameeyey habab lagu kala war qaato oo si joogto ah looga wada hadlo waxa noo hirgalay iyo waxa noo harsan oo aan weli noo qabsoobin. Xisaabtankaasi wuxuu abuuray in meeshii aan higsanaynay aan sare uga sii kacno. Aniga hawshayda koowaad, waajibaadkayga waan garanayaa, waa in dhammaan xubnaha dowladdu fahansan yihiin, aaminsan yihiin hawsha ay dalka u hayaan hirgelinteeda, una heelan yihiin oo ay dareemayaan lahaanshiyo. Waxaan kormeerar ku tagaa dhammaan hay-adaha dowladda xilliyo kala duwan, aniga oo raba inaan ogaado sida shaqada qaran u socoto. Waxaan halhal ula socdaa habka shaqo oo dhan oo aan awooddayda oo dhan isugu geeyo shaqada qaran inay ku socoto sidii loogu talagalay. Qof iyo koox keligood kuma aamino. Waad dareemi kartaa, la taliyayaashu xitaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay kaa leexiyaan waddadii saxda ahayd, iyagoo kuu keenaya xogo aan bislayn ama xadgudub ku ah muwaadiniinta qaarkood, iyagoo ka eeganaya danahooda gaarka ah. Taas keliya haddaad raacdid, sowma tihid qof khaldan? Dabcan haa ayaan leeyahay. Wax walba waan iska hubiyaa, waayo haddaan xafiiskayga iska fadhiisto oo isku mashquuliyo keliya shaqooyinka waaweyn ee qaranka, waxaa dhaawicmi karaya howlihii hoose iyo hay-adihii dalka. Wax walbana hoos ayaa laga soo bilaabaa, laga soo hagaajiyaa. Waa sidaan aaminsanahay Mahatiir ahaan. Hay-adahaasi iyagoo leh saraakiil ama mas-uuliyiin macquul ah oo aamin ah, haddana iyaga keliya wax kama dhegaysto, waayo waa bani aadam. Wax kasta ayaa ka iman karaa, wax kasta ayay khaldi karaan. Tusaale, bishii u horraysay aan xafiiskan qabtay, waxaan maqlay cabasho uu tirsanayey muwaadin ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee dalkan. Markii wax laga qaban waayey cabashadiisa, ayuu ka tegay shaqadii qaranka oo idil. Warar kala duwan ayaa layga sheegay arrinkiisa. Waxaan go'aansaday inaan muwaadinkaas xaalkiisa soo ogaado oo aan gurigiisa ku booqdo. Mas-uuliyiinta madaxtooyada iyo qaar ka mida wasiiradaydu waxay igula yaabeen arrinkaas, waayo iyagu wax yar ayay u arkayeen. Aniga Mahatiir ahaanse way ila weynayd. Arrinkaa waan ka gami waayey. Muwaadinkaas aanan xaalkiisa ogayn gurigiisa ayaan ku booqday xilli aan fasax lahaa, iyadoo ay ila socdeen xitaa qaar ka mid ah qoyskayga iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Waxaan maalintaa yareeyey qaybihii brotokoolka iyo dadkii kale. Albaabka waxaa naga furay muwaadinka wax tabanayay hooyadii. Waxay hadalka iiga bilowday: "Mudane, waan ka xumahay, maxaad isku soo hawshay? Annaga ayaa kuu iman lahayn." Waxay intaas sii raacisay: "Mudane, maxaan kula qabannaa? Waxaan kugu dhaanno waannu kula qabanaynaa, diyaar ayaannu kuu nahay." Cajiib ayuu hadalkaasi ila noqday. Qofka sidaas i odhanaya waa hooyo da' weyn oo socodku xitaa uu dhibayey, haddana waxay ku haminaysaa inay wax u nala qabato. Wuxuu ahaa wax wanaagsan, hadal wanaagsan oo i dhiirigelinayey. Waxaan ku idhi: "Wax kale ma jiraane, Wiilkaaga arrinkiisa ayaan u imid halkan inaan ogaado. Waxay tidhi, Mahatiir, ra'iisul wasaarihii waddanka iyo intaan oo dad ah hadday gurigayga u yimaadeen inay arrinkaas ogaadaan, waa hubaal Maleysiya way guulaysatay, oo wax kasta oo wiilkayga lagu sameeyey intaas ayaan kaga qancayaa. Waxaan la sheekaystay wiilkeedii si aan afkiisa uga soo maqlo tabashadiisa iyo sababtuu shaqada uga tegey. Waxaan ku idhi, yaad ka sheeganaysaa? Yaad wax ka tabanaysaa? Wuxuu iigu jawaabay, mudane, cidna. Mar labaad ayaan ku celiyey su'aashii. Wuxuu iigu jawaabay, cidna mudane, waxba ka taban maayo. Mar saddexaad ayaan isla su'aashii weydiiyey. Markaas ayuu ii jawaabay, wuxuuna yidhi, waxaan ka sheeganayaa adiga. Aad ayaan u yaabay. Waxaan idhi, sabab? Sidee wax iiga tabanaysaa? Aan kaa qanciye, ii sheeg. Wuxuu iigu jawaabay, khaladka iyo dulmiga la igu sameeyey cid iiga garowda ayaan waayey. Aakhirkii markaan u dulqaadan waayey arrinkaas, aniga ayaa isaga tegay shaqadii dowladda. Khaladkaas oo dhan la igu sameeyey mas-uuliyaddeeda adiga ayaa leh, mudane ra'iisul wasaare. Sow adiga ma aha qofkii dejiyey qorshaha dowladdu hadda ku shaqaynayso? Haddii aad adkayn lahayd nidaamka, ogaalkaaguna sarreeyo, waxa laygu sameeyey ma dhaceen. Hadalkaasi runtii wuxuu igu noqday mindi lagu taagay xubnaha jidhkayga oo dhan. Markaan ka soo ogaaday waxa uu tabanayey iyo dhammaan khaladaadkii uu ii sheegay, ayaan ka soo laabtay gurigiisa. Usbuuc kadib oo aan firaaqo shaqo lahaa ayaan waxa aan waraystay guddigii dabagalka arrimaha shaqaalaha iyo xuquuqdooda. Kadib waxa aan tegey hay-addii u shaqaynayey. Waxaan u tegey shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii kale, iyaga ayaan waraystay. Aakhirkii waxaan ogaaday in muwaadinkaasi ahaa ceebka saliim, shaqada qarankana uu daacad u ahaa oo la dulmiyey. Dib ayaan shaqadii ugu soo celiyey. Sarkaalkii khaladka ku sameeyey muwaadinkaas iyo shaqada qarankaba waxaa la marsiiyey ciqaabtii uu xaqa u lahaa. Isla bil kadib maxaa dhacay? Sarkaalkii khaladaadka sameeyey isaga ayaa iskiis shaqada isaga casilay markuu u adkaysan waayey ceebta uu sameeyey oo dadkoo dhan wada ogaadeen. Waxa kaloo uu ogaaday in aannu soo jeedno oo aan qofna laga oggolaanayn musuq iyo inuu ka leexdo dhabbihii aan u qorshaynay inaan waddankan ugu adeegno. Sidaas aan kuu sheegay iyo siyaabo kale oo aanan halka ka sheegi karin ayaan u hubiyaa shaqada qaranku inay ku socoto dhabbihii aan u jeexnay. Arrintan oo kale markaad maqasho, waxaa kugu soo dhacaya nidaamka waddankeenna Soomaaliya iyo dowladnimada ka jirta. Waxaa jira boqolaal qof oo shaqada uga tegey awood ay u adeegsadeen mas-uuliyiin ka sarreeya oo aanay jirin sharci dhex ah oo kala hegaya. Boqolaal kale oo si khalada iyo amarku taaglayn ah loo eriyey hay-adaha nidaamka Soomaaliya. Waxaad arkaysaa kuwii ku habboonaa inay ummadda u shaqeeyaan iyagoo la dulmiyey inay shaqooyinkii bannaanka ka joogaan, kuwo musuq ehel u ahna ay ku fadhiyaan kuraasta.
فقد أجريت جراحتين في القلب، وعموما صحتي طيبة لأني أعيش حياة معتدلة، إذ لا آكل كثيرا ولا أشرب الخمور ولا أدخن، وأمارس بعض الرياضة للمحافظة على صحتي.
Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinle intaan dib u kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hasena International Marine School waa dhismo weyn oo cajiib ah. Wuxuu ubadka u diyaarshay qaybta labka, qaybta maktabadda oo cilmi badan lagu diyaarshay, qaybta masjidka iyo cibaadada, qaybta madadaaladu waa garoommada kubadda iyo xeebta oo u muuqata, iyo qalab waxbarasho oo dhammaystiran. Ogaada, manhajku waa casri, waana British system. Barayaasha casharada bixinaya waa ajaanib iyo Soomaali oo leh khibrad macalinimo oo aad u xeel dheer. Wixii faahfaahin ee intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa teleefanada lambarkoodu yahay 0617605088 ama 0617605091.